Khaladku soo galo, hadday dhacdo maxay inuu khaladku soo galo, dariiqaan iskaga saar. Maxaa iskaga saaraysaa? Marka haddaad khaladkii markii hore qaabkii aad iskaga ilaalin lahaydna haddaadan raacin, markuu soo galayna qaabka aad iskaga saari lahayd si cashirkii oo itqaansan maxay oo aan khada lahayn uga baxdo, haddaan nidaamkii raacin, aduu marka see doonaysaa? See doonaysaa marka? Ma sidaada hore doonaysa marka khaladka Qur-aanka lagaaga dhisay khaladka ku socto may doonaysaa? May, anuu Qur-aanka saa kuma dhegeysto. Anugu Qur-aanka waxa weeye Qur-aan mujawada oo saxan, sidoo anuu Qur-aanka iiga saxan yahay, lagaga soo saxay, aan ijaazo ugu haysto, sanad ilaa Nabiga galaya calayhi salaatu wasalaam, sidaas baan doonaya. Ardayga Qur-aanka halkan ka baranaya waxa weeyaan waa arday mutamayisa, ardayda kale ka duwan ayaa halkan loogu talagalay. Marka wuxuu ardayga madaarista kale ugu duwan yahay wax kale ma ahan, waa nidaamka weeyaan. Haddaa marka nidaamka lagu dejiyay ee lagu leeyahay cashir ku qeyb, iyo midkan dambe iminka waxa weeye markuu qaladkii soo galay lagu leeyahay qaladkii isaga saar, labadu midna haddaadan raacin oo taaduna isaga dheganaato hore u taqiinay ee aad sidaa doonta inaad isaga qaybto, dee sidaa wax ku socon maayaan. Saa muxuu ku soconaya? Waxaan kaloo aan qodobka ku xidhaya, haddaad doonaysa inaad isbedesho, isbeddelka muxuu ku yimaadaa? Muxuu ku yimaadaa? Nidaam, sooma? Waxa halkan lagu keeno waa nidaam weeyaan. Nidaamkii marka haddaadan raacin isbeddel ma keenay, sida madaaristii aad joogtay ba unbaad ahaanaysaa. Laakiin nidaamkan haddaad raacdo, faa'iida baa ka dhalan doonta imkaan sheegi doono insha Allahu tacaala. Halkaas waxaa inoogu dhammaaday qaybtii koowaad oo ah dariiqatu ikhraaji alkhada'i fi darsi alcaadi, qaabka cashirkaaga caadiga markaad qalad ku qaybto oo qalad uu kaa soo raaco saad isaga saari lahayd qaladkaasi. Lixdaa tiir baan lagaa doonayaa oo waa inaad iska duubto. Duubistaasoo loo yaqaana maxay? Duubis atanqiix, kala hufid inta kuu saxan inta kaa qalad inaad kala ogaato. Kadib waad dhegaysanaysaa, kadib waxaa ku xig waad ku celcelinaysaa ilaa 5 jeer aad dhegaysanaysaa. Dhegaysigaas waxaa ka dhalanay maxay? Dhegaysigaas waxaa ka dhalanay maxay? Meesha qaladka inaad ogaato. Markaad dhegaysiga ku ceshito waxaa ka dhalanay maxay? Meesha qaladka kaga jira maxay inaad ogaato. Meesha markaad si guud u ogaato kadib waxaa kasii dhalanay maxay? Nooca khaladka inaad maxay ogaato. Marka hore waxaa inoogu qornaa kayfiya. Kayfiya nooc waa isku mid, laakiin nooca waxaad moodaysaa inuu ka dhadhan fiican. Kadib maxay markaad nooca qaladka ogaato kadib maxaad samaynaysaa? Tasjiil labaad baad samaynaysaa oo aad ku xaqiijinaysa maxay khaladkii maxay uu kaa baxay oo ku idqaansay. Kadib maxaad samaynaysaa? Halkaas bay noogu dhamaatay. War intaa ma fahanteen? War intaa ma fahanteen? War nin walow aan kaaga nastaa, dhib weyn baa iga haysta cashirkaas maalin weliba aad khalad ku qaybayso. Waalidkan waxaan ku ballanna waxa weeyaan Qur-aanka meesha anugu aan kaaga qaaday, meesha aan arday uga qaaday ilaa uu ka dhameeyo inaan maxay u baahan, maxay xifdi inaan u baahan. Marka haddii sidii madaarista hore aad taqiinay waa cashir walba aroor lagaa dhegaysanaya inaad khalad kaga baxdo, tii haddaa weli ku socoto oo suurad weliba adoo khalad kaaga jiro aad qaybsana aad dhaafto, marka maxay ku kala duwan yihiin Qur-aankii aad soo dhaaftay aan xifdigiisaad bilaabaysa iyo Qur-aanka halkaan lagugu dhigay la maxay adoo itqaansan xifdi ugama baahanayo? Maxaa farq u dhexeeya de? Maxaa farq u dhexeeya? Su'aal kale, marka aad nidaamkaagii hore aad Qur-aan ku qeybi jirto waa inaad qalad xataa kaga baxdo, tii haddaa kusii socoto, madrasadaada hore aad joogtay ee imka lagaa soo saaray iyo tan lagu keenay maxay ku kala duwan yihiin? Maxay kala duwan yihiin? Maxay kuma kala duwanade? Maxay kala duwan yihiin? Micnaha eeg, haddaad khaladka iminka maalin walbaad ku qeybayso aad ku qeybto, khaladka maalin walba aad ku qeybayso maxay aad ku qeybto oo sidaa ku socota dee, ilan Qur-aanka aad soo dhaaftaba dee iminka waxaa iminka aad u xifsaneen khalad baa kusoo qeybta, sooma? Marka khaladka haddaad weli kusii socoto maxay ku kala duwan yihiin madrasada dhiganaysa madrasada? Maxay ku kala duwan yihiin? Waxba kuma kala duwanaa. Waxa qoray ku kala duwanaya waxay ahayd maxay? Nidaam buu ah. Marka nidaamkana haddaadan raacin oo sidii adigu aad taqiinay aad wax u qeybi jirtay intaad madrasada imaanin ka hor oo isqaab iska furan iska soo qeyb cashirka deetana lagaa dhegeysto lagaaga saa saaro, tii haddaad ku socoto maxay ku kala duwan yihiin madrasada iyo madaarista hore? Maxay kala duwan yihiin? Marka nin walba soo jeeso, madrasadaani saa idin sheegay kama duwan madaarista kale, waxba kama duwana. Waa isku bilic wey, isku nidaam wey. Maxaan la jeedaa? Waa isku bilic, waa isku muuqaal oo madaarista roog baa la isaga fadhiisa, sooma? Isku qaab wey. Waxa qura soo maaha dhib male, qaar caaw lagu fadhiista hadday jiraan mushkila male. Caawda iyo sijaayadu iyo maxaa la jira roogga ku fadhiisa waa isku mid. Soo ururin marka, soo ururin. Nin walow nidaamkaasi cashirka loogu talagalay inaad ku qaybto ku qayb, oo inaan qorin oo afkaan ka sheegnay dib kaana waynu qori doonaa nidaamka lagu qaybo. Hadday dhacdo in nidaamka lixdaa tiir ee cashirka lagu qaybayo adoo raacay, kulli ma wada raacday, waa ogsoon tahay tarkiiskii baa qofku kolba mar labaad maqanta maskaxda way baxaysaa. Hadday dhacday waaya. Bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi waasxaabihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana.
وعلمنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار، آمين. Waaya, waxaynu qaadan doonaa insha Allahu tacaala darsiga wuxuu inoo noqon doonaa ariiqatu ikhraaji alkhata'i fi darsi alcaadi, ariiqatu ikhraaji alkhata'i fi darsi alcaadi. Ariiqatu, dariiqadu macnaha ka dhiganta waa dariiq, waa qofku wadada caadiga uu qaado, waa dariiq la yidhahda. Marka taas de waa mid muuqato xisiya oo qofka de waa ka waddada ku soconaya, sooma? Tan labaad waxaa loo jeedaa waa dariiq macnawiya oo qofku wax ku baranayo oo raacayo wey. Waayo, xadiidka sooma ahayn "Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala Allahu lahu dariiqan ila aljanna"? Marka dariiqan waa dariiq macnawiya. Marka ariiqatu ikhraaji alkhata'i, khada'a qur'aaniga ee kugu jira iska saaridiisa dariiqa loo maro iyo hanaanka loo maro, fi darsi alcaadi, casharka caadiga ah ee maalin weliba aad qaybto. Qur-aanka aad soo qaybta isna waa la mid, inkastoo isagaan ugu talagalnay maxay xalaqo kalo gaara iyo nidaam ka duwan kan buu yeelan doonaa, laakiin way iska soo agdhow yihiin. Waaye, laakiin khadu waa khada, khadu waa khada, waa isku mid. Marka cashirkaaga caadiga ah aad maalin waliba qaybto, cashirkaana maxaa u sababa inaynu qaadanno? Waxaa u sababa inaynu qaadanno cashirkaaga caadiga ah aad maalin waliba aad qaybayso, maadaama dariiq lagu jeexay aad ku qaybto, arkaan shan ah ayaan u samaynay. Iyadan insha Allah xalaqo kalo gaar inku waa garanaysaan, laakiin si aad fahamkiina, lix tiir sooma ahayn? Lix tiir bay ahayd oo ah ariiqatu itqaani darsi xifdi darsi caadi, ariiqatu itqaani xifdi darsi alcaadi, cashirka caadiga iyo qaabka loo qeybo lix tiir baynu ka dhignay, soo ma ahayn? Marka lixdaa tiir marka waxay ka dhigneed marka aad lixdaa tiir raacdo, ila soco, markaad lixdaa tiir raacdo inaanu khada ku soo gelin. Soconkaama ahayn? Dee dhici weyda lixdii tiir, dee sidii la doonay ayaad u raacin. Marka taa waxay keentay maxaa? In khaladka mar weliba ku soo raaco. Marka khaladkii mar hadduu soo galay, soo tira intaanu ku soo gaarin baa la iska moosaa. Marka haddii marka horeba dariiqii khada kaa ilaalinayay ay suurageli weyda inaad khada isaga ilaaliso, sababtan ay tahay adigu aan si wanaagsan u raacin, khadii wuu kusoo galay adugu soconkaama. Khadii hadduu soo galay, maxaa u baahan tahay? Khadii inaad iska saarto. Marka cashirka iminka wuxuu ku saabsan yahay cashirka caadiga aad maalin walba ka baxayso, maadaama lagaa doonaya cashir mutqana oo la sugay oo aan khada lahayn inaad ka baxdo, xifdigiisu uu itqaansan yahay waqafan oo waslan, tafsiirkiisu uu itqaansan yahay, arqaamtiisu ay itqaansan tahay, tajwiidkiisa uu itqaansan yahay. Haddana meesha culaysku ka jiro tafsiirka maahan, tajwiidka maahan, macluumaadkiisa, macluumaadka suuradda oo raqamku ka mid yahay maxay halkaa maaha ee halkuu khada ku jira waa maxay? Waa waqfiga weeyaan. Wasli xataa kuma jira, sooma? Ilaa waqfiga wasli keebaa asala? Waqfiga asala, sooma? Caynkaa maaha? Waqafan wa waslan waxaa asalay maxay? Waqfiga. Qofka markuu waqfiga uu ka baxo, wasligiina wuu fududaya, waayo wasliga waa nihaayaadka aayadda, aayadda walba dhammaadkeeda unbaad ku xiriirinaysa aayadda ka dambaysa. Marka soo ururi, marka cashirkan wuxuu ku saabsan yahay khada hadduu soo galo sidaad isaga saari lahayd, adoo aan u baahan maxay in lagugu baraarujiyo, oo marka adoo aan waxba gara waayin marka ugu horeysa aad ka baxaysa maxay inaad uga baxdo maxay si saxan oo mutqana sida u suuragal lahayd. Taana waxaa kaa caawinaya maxay? Marka hore adigu inaad maxay dariiqan sii raacdo oo khadda hadduu soo galay aad iska saari kartid. Intaa waa fahan, sooma? Waaye, marka way ku noqonayna marka ariiqatu ikhraaji alkhada'i fi darsi alcaadi. Marka qaabka marka cashirkii caadigaad maalin walba qaybaysay, cashirkaad maalin walba maxay aad qaybaysay, qalad hadduu kaa soo galo sida aad isaga saari lahayd ayaanu darsiga maanta ku saabsan yahay.
Marka qaabka isaga saaraysa waa maxay? Waa shan tiir wey. Waa maxay? Waa shan tiir. Tiirka koowaad waa maxay? Mid walba faahfaahin doonaa. Ka koowaad waa maxay? Atasjiil. Ka koowaad waa maxay? Atasjiil, oo ah duubis, inaad iska duubto telefoonkaaga, inaad iskaga duubto. Waaya, waana sharxi doonaa, kusoo noqon doonaa. Ka labaad waxa weeye maxay? Alistimaac. Ka labaad waa maxay? Oo ah dhegeysi. Ka saddexaad waa maxay? Attikra. Insha Allah xalaqadaani xalaqa kooban weeye, xalaqa intaa ka aad uga faahfaahsan insha Allah markaanu qaadan doonaa tan, laakiin waa midaan iminka aan kaga gaarsiinayno insha Allah. Marka ka saddexaad waa maxay? Waa attikraar. Ka saddexaad waa maxay? Attikraar. Tikraar maxay ka dhigan tahay? Ku celcelin, dhegeysiga inaad celceliso. Ka afaraad waa maxay? Fahmu mawdicu khada'i. Fahmu mawdicu khada'i, khada'a meeshuu kaaga jiro inaad garato, meesha safxadda aad doonaysa inaad ka baxdo, khaladka meeshuu kaaga jiro inaad ogaato. Ka shanaad waa maxay? Fahmu kayfiyati khada'i. Fahmu kayfiyati khada'i. Aye, rag baan aan soo jeedan. Fahmu kayfiyati khada'i, khada'a qaabka aad qaabka uu khada'a markaad ogaato meeshuu kaaga jiray, nooca uu khada'a yahayna maxay inaad ogaato, macnaa meesha qaladu kaaga jiro, sidaad u qaldayso inaad ogaato, waa ka shanaad. Mid lixaad baa ayaa jira, meesha ii qaadi weyday, xaggaan baan isaga dhamaystira doonaa. Kaa lixaad waxa weye maxay? Ka lixaad waa maxay? Atasjiil. Ka labaad waa maxay? Ka lixaad waa maxay? Atasjiil, sax wey, atasjiil. Ka lixaad waa maxay? Atasjiil. Waaya, ka lixaad waxa weye maxay? Atasjiil. Waaya, la soc. Marka lixdaa tiir wey. Marka lixdaa aynu qaadano insha Allah, kadib waxaynu u gudbi doonaa faa'idatu istiqlaalika fi itqaani darsika alcaadi. Faa'idatu istiqlaalika fi itqaani darsika alcaadi, faa'idada ku jirta casharkaaga aad maalmuba ka baxayso ee qur'aaniga ah, maqdaca qur-aanka aad ka baxayso, in adigu si shakhsiyanay inaad iskaga itqaaniso oo adoo aan u baahan in lagugu baraarujiyo ama aad mar walba adoo aan gara waayin oo aan lagu soo celcelin, marka ugu horeysaba inaad ka baxdo oo inta aadan ka bixin ka hor aad soo itqaansato, faa'iidada laga helayo baan iyadan u gudbi doonaa. Mid walbana dee waxaa la yidhaha alashyaau tucrafu biaddaadiha, shay weli waxaa lagu gartaa maxay? Didkiisa. Marka markaan dariiqa ardaygu u raaco cagsigeeda oo ah mid hadda aan ka cabanayno culayska lagu haysa, baynu dhinac dhigi doonaa si laysugu eego, muqaaran loogu sameeyo. Qofka habeenka miyuu gartaa haddaanu maalintii aani jiri lahayn? Habeenkii maalinta maxaa lagu kala gartaa? Midkood midkaa lagu gartaa, sooma? Markay maalinta maqan tahana waxaa la garanaya maxay? Habeenkii. Markuu habeenka joogana waxaa la garanaya maxay? Maalintii. Waaya, waa kusoo noqona. Marka sharix baan bilaabayna, Allah inoo fududay. Cashirkii waad qaybtay. Marka eeg maasha, cashirku wuxuu ka bilaabanaya maxay? Cashirkii waad qaybtay, diyaar waxaa u tahay inaad maxay? Inaad ka baxdo. Wuxuu inooga bilaabanaya cashirkii waad qaybtay, cashirkaaga caadiga ahaa, safxaddii aad ka bixisay maalintii ama labada safxadood ka bixisay ama saddexdii safxadood maalin doonaysa inaad ka baxdo. Kole ninkii kugu badan saddex buu gaaray, soo gaaray saddex safxadood, laba safxadood, safxaddaad doonaysa maalintii inaad ka baxdo oo aad qaybtay oo aad diyaar u tahay inaad ka baxdo aroortii, laakiin uu kaaga jira maxay? Uu kaaga jira maxay? Khalad baa kaaga jiro, khalad baa ku dhex raacay markaad qeybaysay. Khadaasi mir buu noqon karaya, wuxuu noqon karayaa maxay? Laba wuxuu noqon karayaa, saddex wuxuu noqon karayaa, afar wuxuu noqon karayaa. Inta ugu badan iminkaan arko waa shan. Shantu wayna sii yar tahay, afar baa ku xigta, way ka sii yar tahay, saddex waa xoogaa ka yar badan tahay.
Inta hore rag badan saddex soo gaara, lab iyo hal waa macruuf, soo ma? Okay, ragaan waxba lahayn way jiraan, maasha Allah. Marka adigu ugu yaraan hal khada hadduu soo galo iyo ka badan, hal khada hadduu soo galo, maxay cashirka imika maanta aynu qaadan wuxuu inooga bilaabanaya maxay? Cashirkii caadiga aad soo qeybtay ee aad diyaar u ahayd maxay inaad aroorta ka baxdo, safxad ha noqoto, laba ha noqoto, saddex ha noqoto, wixii aad ugu tala gashay oo aad qeybtay, laakiin aad ku qeybta maxay? Oo aad ku qeybta maxay? Aad ku qeybta maxay? Khadaas wuxuu noqon karayaa hal, wuxuu noqon karayaa laba, wuxuu noqon karayaa saddex, intuu doon ha gaaro. Cashirkii aad khada ku qeybtay, khaladkaasi saad isaga saari lahayd oo cashirkii kuu idqaansan, safxaddii kuu idqaansan, labadii kuu idqaansan, saddexdii kuu idqaansan, saad uga bixi lahayd, dariiqaad u mari lahayd weeyaan. Waa fahamta sooma? Ama qaabka khaladkaa isaga baabi'in lahayd. Koowaad waa maxay? Waa atasjiil. Ka koowaad waa maxay? Ii soqo telefoon telefoonisa. Koowaad waa maxay? Ila soco. Ka koowaad waa maxay? Ka koowaad waa maxay? Markaad doonaysa khaladkii ku soo gala inaad iska saarto, saad cashirkii oo idqaansan uga baxdo, ka koowaad waa maxay? Shan tiir baa lagaa doonaya, lix tiir baa lagaa doonaya. Tiirka koowaad waa maxay? Atasjiil, inaad iska duubto. Sababta loo duubay marka maxay tahay? Sababta loo duubay maxay tahay? Sababta loo duubay waxa weeyaan, ama si kale haddii loo dhigo, qofka isagoo aan duubin oo musxafka ka eegaya, iska eegaya, saa uga eegaya ama akrinaya, miyaanu qeybi karin? Miyaanu qeybi karin? May baa tiri. Sababta maxay tahay? Khaladkii maad ku celinaysaa. Sababta waxa weeyaan, waxa aad qaybtay xaggee ku jiraan? Maskaxday ku jiraan. Safxadda hore maskaxday ku jirtaan. Marka musxafka markaad ka akrinayso, dee ma qaldaysid, maxaa yeele qof ingaada yaqaano baa tahay. Musxafka waxaad uga akrinaysaa maxay? Si saxan. Haddaad 100 jeer ku celisana, si saxan baad uga akrinaysaa. Laakiin khad waxa ku jiraa maskaxdii. Markaad tiraahdo aad musxafka iska laabto, goor maxaa soo baxaya? Khaladkaa soo baxaya. Kaba soo qaadoo kale, waxaynu qiyaasanaynaa safxaddii inuu kaaga jirto, sida loo badiyay, saddex khada inuu kaaga jiro. Inuu kaaga jiro maxay? Saddex khada baa kaaga jira. Waxaad doontay inaad itqaaniso adoon waxba duubin, sida imika maanta dhacda, si madaarista u badan yihiin ama inta Qur-aanka xafiday bay u badan tahay, oo qofkii muxuu samaynaya? Musxafkii buu soo qaadanaya, musxafkii buu soo qaadanaya, safxaddaas doonaya inuu qeebo, Qur-aanka ka dhamay ama yaanu dhamayn. Safxaddii uu soo qeybay muxuu samaynaya? Saasun buu u eegaya maanta o dhan, ama uu akrinaya, uu ku celcelinaya, saan ku idqaaninaya. Kaba soo qaad saddex qalad baa kugu jira. Waxaa kugu jira maxay? Saddex khadaa kugu jira. Saddexdaa khada ee kugu jira, haddaad maanta musxafka eegto, miyaad ka helaysaa? Sababtaad uga helin maxay tahay? Musxafka markaad akhrinayso, meeshii saxaneed iyo meeshii qaldaneed waa isugu kaa mid, oo dhammaan waxaad u akhrinaysaa maxay? Si saxan baa u akhrinaysaa. Waa fahamta sooma? Laakiin markaad iska duubto, meeshii khadda uu ku jiray maskaxdaada sooma, meesha safxadda aad qeybtay ee badankeeda uu saxan yahayna meeshu ku jira uu ku jiray xifdigaas halkee buu ahaa? Marka waxay ka dhigtaa khaladka iyo saxdu labadu waxay ku jiraan maxay? Marka labadii meeshaad ay ku jireen aad ka sii daynaysa, meeshii baad ugu gelaysaa, waa ah waad iska duubaysaa. Si kale haddii loo dhigo, haddaad imika safxaddii khalad kusoo qaybtay ood macallin ku timaado adoo aan iska duubin, macallinka muxuu kaa soo saari doonaa? Meesha aad ku saxantahan uu kaaga aamusaya, waa ku saxanta. Goor muxuu kaa qabsanaya? Khaladkii, sooma? Ila soco. Marka halkuu macallinku kugu qabsan lahaa oo haddana ku soo celcelin lahaa, waxaa kaaga wanaagsan maxay? Mucallimu sagiir inaad isticmaasho, mucallimkaa yar oo ah telefoonka. Macallinku waxaa laga yaabaa markuu uu khalad kaa qabanayo inuu canaa xataa kugu dara deh, uu yidhaa orod soo qayb. Laakiin telefoonka soomaa, si dhib yar buu codkaagii sidiisu ayuu qabanayaa. Meeshii saxaneed saad u akrin lahayd, saad u akhrisay ayuu kuu qabanayaa. Meeshii qaldaneed nooca u qalad ayuu maxay kuu qabanayaa. Marka eeg, la soco. Marka eeg telefoonka, marka maxay ka dhigan tahay? Khaladkii sidiisii ayuu maxay ayuu kugu qabanaya. Marka waad duubtay, waad duubtay, soo urur adigu, waad duubtay. Markaad duubto, tiirka koowaad baad samaysay oo ah atasjiil. Markaad duubto, maxaa u baahanta markaa? Tiirka labaad oo ah alistimaac. Musxafkii aad la kala baxaysaa, ile markaad duubaysay ma kitaabka ka duubtay? Maxaa ka duubtay? Dusha, sooma? Sida adigoo macallinku uga baxaya iska soo qaaday, dusha iskaga duubtay. Waad duubtay. Kadib maxaad samaynaysaa? Maxaad samaynaysaa? Waad dhegeysanaysaa. Adoo dabcan telefoonka saa uma dhegeysanaysaa, dhagaada ku dhegeysanaysaa, laakiin waad dhegeysanaysaa. Waxaad dhegeysanaysaa maxay yihiin? Waa codkaagii wey, macnaha saad uga bixin lahayd. Marka eeg, Kadib maxaad samaynaysaa? Maxaad samaynaysaa? Maxaad samaynaysaa? Maxay? Waa dhegaysanaysaa. Markaad dhegaysato, tiirka saddexaad oo gudbaysaa maxay? Atikraar. Tikraar waa maxay? Markaad dhegaysato, eeg, markaad dhegaysato, dhegaysiga mar qura ma kugu filanta? Tusaale, iminka safxaddii saddex khalad baa kaaga jiraan, waa dhegaysatay. Markaad dhegaysatay, tusaale mar baad dhegaysatay, markaasi saddexdii khalad kugu jira miyaad helaysaa? Saddexdii khalad kugu jira miyaad helaysaa? Sababta u helin maxay tahay? Dee khaladka meel gaaraad ku taqaana ma jirta. Dee khaladka meel gaara maxay aayadu kaaga jira ma taqaanid, sadarku kaaga jira ma taqaanid. Marka baadi allay taqaanaa wey. Iminka baadi hadday kaa maqan tahay, meel gaaraad ugu hagta may jirtaa? Maxaad samaynaysaa? Waa dadayeysaa. Marka safxadda markaad dhegaysanayso, de waxaa laga yaabaa maxay meesha saxan iyo meesha qaldan ila waa isugu kaamid weeye, in markaa koowaad wixii ay ku dhaafaan de khaladkii aad wada heli weydo, ama saddex hadduu ahaa mir mir inaad heshaba oo labadii kale maxay ay ku dhaafaan. Marka istimaac qura kuguma filna, istimaacu waa inuu noqdaa maxay? Atikraar, oo ah inaad celcelisid ugu yaraan inaad dhegaysato maxay? Shan wareeg inaad dhegaysato ugu yaraan maxay? Marka codkaagii markaad shan wareeg dhegaysato oo khaladkii kugu jiray aad hesho, aad ogaato, may saamixini, waad duubtay, waad dhegaysatay, dhegaysigii waad celceliso, shan jeer aad ka dhigtay. Markaad shan jeer dhegaysato, maxaa ka dhalanaya? Tiirka afraad baa ka dhalanaya oo ah fahmu mawdicul. Waxaa ka dhalanaya markaad duubtay oo aad dhegaysatay oo aad ku ceshato, shan jeer aad dhegaysatay, waxaa ka dhalanaya tiirka afraad oo ah, tiirka afraad oo ah waa maqayni kaasi, tiirka afraad oo ah, tiirka afraad oo ah fahmu mawdicu lkhata'i. Marka ka saddexaad waa maxay? Waa atikraar. Ka saddexaad waa maxay? Atikraar. Tikraar maxay ka dhigan tahay? Ku celcelin, dhegaysiga inaad celceliso. Ka afraad waa maxay? Fahmu mawdicu lkhata'i, fahmu mawdicu lkhata'i, khata'a meeshuu kaaga jiro inaad garato, meesha safxadda aad doonaysa inaad ka baxdo, khaladka meeshuu kaaga jiro inaad ogaato. Ka shanaad waa maxay? Fahmu kayfiyati khata'i, fahmu kayfiyati khata'i. Aye, rag baan aan soo jeedan. Fahmu kayfiyati khata'i, khata'a qaabka uu khata'a markaad ogaato meeshuu kaaga jiray, nooca uu khata'a yahayna maxay inaad ogaato, macnaa meesha qaladku kaaga jiro sidaad u qaldayso inaad ogaato, waa ka shanaad. Mid lixaad baa ayaa jira, meesha ii qaadi weyday, xaggaan baan isaga dhamaystira doonaa. Kaa lixaad waxa weye maxay? Ka lixaad waa maxay? Atasjiil. Ka labaad waa maxay? Ka lixaad waa maxay? Atasjiil, sax wey, atasjiil. Ka lixaad waa maxay? Atasjiil. Waaya, ka lixaad waxa weye maxay? Atasjiil. Waaya, la soc. Marka lixdaa tiir wey. Marka lixdaa aynu qaadano insha Allah, kadib waxaynu u gudbi doonaa faa'idatu istiqlaalika fi itqaani darsika alcaadi, faa'idatu istiqlaalika fi itqaani darsika alcaadi, faa'idada ku jirta casharkaaga aad maalmuba ka baxayso ee qur'aaniga ah, maqdaca qur-aanka aad ka baxayso, in adigu si shakhsiyanay inaad iskaga itqaaniso oo adoo aan u baahan in lagugu baraarujiyo ama aad mar adoo aan gara waayin oo aan lagu soo celcelin, marka ugu horeysaba inaad ka baxdo oo inta aada ka bixin ka hor aad soo itqaansato, faa'iidada laga helayo baan iyadan u gudbi doonaa. Mid walbana dee waxaa la yidhaha alashyaau tucrafu biaddaadiha, shay weli waxaa lagu gartaa maxay? Didkiisa. Marka markaan dariiqa ardaygu u raaco cagsigeeda oo ah mid hadda aan ka cabanayno culayska lagu haysa, baynu dhinac dhigi doonaa si laysugu eego, muqaaran loogu sameeyo. Qofka habeenka miyuu gartaa haddaanu maalintii aana jiri lahayn? Habeenkii maalinta maxaa lagu kala gartaa? Midkood mid kale lagu gartaa, sooma?
Markay maalinta maqan tahana waxaa la garanaya maxay? Habeenkii. Markuu habeenka joogana waxaa la garanaya maxay? Maalintii. Waaya, waa kusoo noqona. Marka sharix baan bilaabayna, Allah inoo fududay. Cashirkii waad qaybtay. Marka eeg meesha cashirka wuxuu ka bilaabanaya maxay? Cashirkii waad qaybtay, diyaar waxaa u tahay inaad maxay? Inaad ka baxdo. Cashirka wuxuu inooga bilaabanaya, ila soco, wuxuu inooga bilaabanaya cashirkii waad qaybtay, cashirkaaga caadiga ahaa, safxaddii aad ka bixisay maalintii ama labada safxadood ka bixisay ama saddexdii safxadood maalin doonaysa inaad ka baxdo. Kole ninkii ku badan saddex buu gaaray, soo gaaray saddex safxadood, laba safxadood, safxadda aad doonaysa maalintii inaad ka baxdo oo aad qaybtay oo aad diyaar u tahay inaad ka baxdo aroortii, laakiin uu kaaga jira maxay? Uu kaaga jira maxay? Khalad baa kaaga jiro, khalad baa ku dhex raacay markaad qeybaysay. Khadaas mir buu noqon karayaa, wuxuu noqon karayaa maxay? Laba wuxuu noqon karayaa, saddex wuxuu noqon karayaa, afar wuxuu noqon karayaa. Inta ugu badan iminkaan arko waa shan. Shantu wayna sii yar tahay, afar baa ku xigta, way ka sii yar tahay, saddex waa xoogaa waa ka yar badan tahay. Inta hore rag badan saddex soo gaara, lab iyo hal waa macruuf, soo ma? Okay, ragaan waxba lahayn way jiraan, maasha Allah. Marka adigu ugu yaraan hal khada hadduu soo galo iyo ka badan, hal khada hadduu soo galo maxay? Hal khada hadduu soo galo, eeg. Marka cashirka imika maanta aynu qaadan wuxuu inooga bilaabanaya maxay? Cashirkii caadiga aad soo qeybtay ee aad diyaar u ahayd maxay? Inaad aroorta ka baxdo. Safxad ha noqoto, laba ha noqoto, saddex ha noqoto, wixii aad ugu tala gashay oo aad qeybtay, laakiin aad ku qeybtay maxay? Oo aad ku qeybtay maxay? Aad ku qeybtay maxay? Khadaas wuxuu noqon karayaa hal, wuxuu noqon karayaa laba, wuxuu noqon karayaa saddex, intuu doon ha gaaro. Cashirkii aad khada ku qeybtay, khaladkaasi saad isaga saari lahayd oo cashirkii kuu idqaansan, safxaddii kuu idqaansan, labadii kuu idqaansan, saddexdii kuu idqaansan, saad uga bixi lahayd, dariiqaad u mari lahayd weeyaan. Waa fahamta sooma? Ama qaabka khaladkaa isaga baabi'in lahayd. Waa ila soconaysaa 20-ka markuu dhamaanayo. Maxaa iminka haray? La socday 20-ka bira ka haray mis ila soco. Soo jeesa. Marka ta koowaad waa maxay? Waa atasjiil. Ka koowaad waa maxay? Ii soqo telefoon iisa kaaba dab ku jir ka saar, iska dhaaf ninkaan Mustafa waay bis khalaas. Soo jeesa. Ka koowaad waa maxay? Ila soco. Ka koowaad waa maxay? Ka koowaad waa maxay? Markaad doonaysa khaladkii ku soo gala inaad iska saarto, saad cashirkii oo idqaansan uga baxdo, ka koowaad waa maxay? Shan tiir baa lagaa doonaya, lix tiir baa lagaa doonaya. Tiirka koowaad waa maxay? Atasjiil, inaad iska duubto. Sababta loo duubay marka maxay tahay? Sababta loo duubay maxay tahay? Sababta loo duubay waxa weeyaan, ama si kale haddii loo dhigo, qofka isagoo aan duubin oo musxafka ka eegaya, iska eegaya, sidaa u eegaya ama akrinaya, miyaanu qeybi karin? Miyaanu qeybi karin? May baa tiri. Sababta maxay tahay?
Khaladkii uu ku celcelin.
Khaladkii baad ku celinaysaa. Sababta waxa weeyaan, waxa aad qaybtay xaggee ku jiraan? Maskaxday ku jiraan. Safxadda o dhan maskaxday ku jirtaa. Marka musxafka markaad ka akrinayso dee ma qaldaysid, maxaa yeele qof ingaada yaqaana baa tahay. Musxafka waxaad uga akrinaysaa maxay? Si saxan. Haddaad 100 jeer ku celisana si saxan baad uga akrinaysaa, laakiin khad waxa ku jiraa maskaxdii. Markaad istiraado aad musxafka iska laabto, goor maxaa soo baxaya? Khaladkaa soo baxaya. Kaba soo qaadoo kale, waxaynu qiyaasanaynaa safxaddii inuu kaaga jirto sida loo badiyay saddex khada inuu kaaga jiro. Inuu kaaga jiro maxay? Saddex khada baa kaaga jira. Waxaad doontay inaad itqaaniso adoon waxba duubin, sida imika maanta dhacda, sida madaarista u badan yihiin ama inta Qur-aanka xafiday u badan tahay, oo qofkii muxuu samaynaya? Musxafkii buu soo qaadanaya, musxafkii buu soo qaadanaya, safxaddaas doonaya inuu qeebo Qur-aanka ka dhamay ama yaanu dhamayn. Safxaddii uu soo qeybay muxuu samaynaya? Saasun buu u eegaya maanta o dhan, ama wuu akrinaya, uu ku celcelinaya, saan ku idqaaninaya. Kaba soo qaad saddex qalad baa kugu jira. Waxaa kugu jira maxay? Saddex khadaa kugu jira. Saddexdaa khada ee kugu jira haddaad maanta musxafka eegto, miyaad ka helaysaa? Sababtaad uga helin maxay tahay? Musxafka markaad akhrinayso, meeshii saxaneed iyo meeshii qaldaneed waa isugu kaa mid, oo dhammaan waxaad u akhrinaysaa maxay? Si saxan baa u akhrinaysaa. Waa fahamta sooma? Laakiin markaad iska duubto meeshii khadda uu ku jiray maskaxdaada sooma, meesha safxadda aad qeybtay ee badankeeda uu saxan yahayna meeshu ku jira uu ku jiray xifdigaas halkee buu ahaa? Marka waxay ka dhigtaa khaladka iyo saxdu labadu waxay ku jiraan maxay? Marka labadii meeshaad ay ku jireen aad ka sii daynaysa, meeshii baad ugu gelaysaa, waa ah waad iska duubaysaa. Si kale haddii loo dhigo.
Haddaad iminka safxaddii khalad kusoo qaybtay ood macallin ku timaado adoo aan iska duubin, macallinka muxuu kaa soo saari doonaa? Meesha aad ku saxantahan uu kaaga aamusaya, waa ku saxanta. Goor muxuu kaa qabsanaya? Khaladkii, sooma? Ila soco. Marka halkuu macallinku kugu qabsan lahaa oo haddana ku soo celcelin lahaa, waxaa kaaga wanaagsan maxay? Mucallimu sagiir inaad isticmaasho, mucallimkaa yar oo ah telefoonka. Macallinku waxaa laga yaabaa markuu uu khalad kaa qabanayo inuu canaa xataa kugu daro deh, uu yidhaa orod soo qayb. Laakiin telefoonka, sooma, si dhib yar buu codkaagii sidiisu ayuu qabanayaa. Meeshii saxaneed saad u akrin lahayd, saad u akhrisay ayuu kuu qabanayaa. Meeshii qaldaneed nooca u qalad ayuu maxay kuu qabanaya. Marka eeg, la soco. Marka eeg telefoonka, marka maxay ka dhigan tahay? Khaladkii sidiisii ayuu maxay ayuu kugu qabanaya. Marka waad duubtay, waad duubtay, soo urur adigu, waad duubtay. Markaad duubto, tiirka koowaad baad samaysay oo ah atasjiil. Markaad duubto, maxaa u baahanta markaa? Tiirka labaad oo ah alistimaac. Musxafkii aad la kala baxaysaa ile markaad duubaysay ma kitaabka ka duubtay? Maxaa ka duubtay? Dusha, sooma? Sida adigoo macallinku uga baxaya aad ka soo qaaday, dusha iskaga duubtay, waad duubtay. Kadib maxaad samaynaysaa? Maxaad samaynaysaa? Waad dhegeysanaysaa. Adoo dabcan telefoonka saa uma dhegeysanaysaa, dhagaada ku dhegeysanaysaa, laakiin waad dhegeysanaysaa. Waxaad dhegeysanaysaa maxay yihiin? Waa codkaagii wey. Macnaha saad uga bixin lahayd meesha. Marka eeg, kadib maxaad samaynaysaa? Maxaad samaynaysaa? War aduu indhaha taagtaagan, ii jawaab. Xala anugu qof qurax ma weydiin, nin walba waan ku weydiiyey. Eesh, kadib maxaad samaynaysaa? Maxay? Waa dhegeysanaysaa. Markaad dhegeysato, tiirka saddexaad oo gudbaysaa maxay? Atikraar. Tikraar waa maxay? Markaad dhegeysato, eeg, markaad dhegeysato, dhegeysiga mar qura ma kugu filanta? Tusaale, iminka safxaddii saddex khalad baa kaaga jiraan idhi, waa dhegeysatay. Markaad dhegeysatay, tusaale mar baa dhegeysatay, markaasi saddexdii qaladii kugu jira miyaad helaysaa? Saddexdii qaladii kugu jira miyaad helaysaa? Sababtaa u helin maxay tahay? Dee khaladka meel gaaraad ku taqaana ma jirta. Dee khaladka meel gaara maxay aayadu kaaga jira ma taqaanid, sadarku kaaga jira ma taqaanid. Marka baadi allay taqaanaa wey. Iminka baadi hadday kaa maqan tahay, meel gaaraad ugu hagta may jirtaa? Maxaad samaynaysaa? Waa dadayeysaa. Marka safxadda markaad dhegaysanayso, de waxaa laga yaabaa maxay meesha saxan iyo meesha qaldan ila waa isugu kaamid weeye, in markaa koowaad wixii ay ku dhaafaan de khaladkii aad wada heli weydo, ama saddex hadduu ahaa mir inaad heshaba oo labadii kale maxay ay ku dhaafaan. Marka istimaac qura kuguma filna, istimaacu waa inuu noqdaa maxay? Atikraar, oo ah inaad celcelisid ugu yaraan inaad dhegaysato maxay? Shan wareeg inaad dhegaysato ugu yaraan maxay? Marka codkaagii markaad shan wareeg dhegaysato oo khaladkii kugu jiray aad hesho, aad ogaato, may saamixini, waad duubtay, waad dhegaysatay, dhegaysigii waad celceliso, shan jeer aad ka dhigtay. Markaad shan jeer dhegaysato, maxaa ka dhalanaya? Tiirka afraad baa ka dhalanaya oo ah fahmu mawdicul. Waxaa ka dhalanaya markaad duubtay oo aad dhegaysatay oo aad ku ceshato, shan jeer aad dhegaysatay, waxaa ka dhalanaya tiirka afraad oo ah, tiirka afraad oo ah waa maqayni kaasi, tiirka afraad oo ah fahmu mawdicu lkhata'i, khada'a meeshuu kaaga jiray inaad ogaato, khaladka meeshuu kaaga jiray maxay ayaa ka dhalanaysa. Markaad khaladkii ogaato kadib, maxaa ku xiga? Ka shanaad baa ku xiga. Maxaa ku xiga? Oo ah fahmu kayfiyati khada'i, fahmu kayfiyati oo ah khaladka nooca uu yahay inaad maxay iminka kayfiya yar, kayfiyada waa qaabka u qaldaysa wey, laakiin noocan waa la oran karaa. Waxaa la oran karaa maxay? Waxaa la oran karaya oo kale fahmu nawcu lkhada'i, fahmu nawcu lkhada'i, fahmu in la fahmo nawcu lkhada'i, khaladka kugu jira noocuu yahay. Ma kelmad baad aad ka boodaysaa? Ma xaraf baad jaraysaa? Ma xarakaadkii baad ayaad isku bedelaysaa? Nooca aad u qalada ayaad maxay ay ogaanaysaa. Marka markaa shantaa tiir aad marto oo aad duubto oo aad dhegaysato oo dhegaysiga aad celceliso oo meeshii khaladka aad ogaato oo khaladkii nooca aad u qaldayso saad u qaldayso aad sii ogaato, maxay ka dhigan tahay? Iminka meeshii maxay waad haysaa, laakiin inaad hayso aad ka baxdo maxay u baahan tahay? Inaad ogaato de inaad sidii saxdeed aad u qabatay, oo ah tiirkii lixaad u gudbaysaa, oo ah التسجيل الثاني. التسجيل kii hore wuxuu waa التسجيل الأولى، laakiin waxaa ka wanaagsan in الأولى الثاني la wax ka wanaagsan In la yidhaha maxay? التسجيل التنقيح، التسجيل التنقيح، duubista, duubis kala hufida. Waxaad u duubaysa imika waa maxay? Kala hufid, macnaha kala gurid wey. Waxaad kala guraysaa maxay? Waxaad kala guraysaa maxay? Safxadda meesha kuu saxan iyo maxay meesha kuu qaldan. Waxaa u duubaysa waxay ahayd inaad kala ogaato inta kuu saxan iyo inta maxay kaa qaldan. Laakiin tasjiilka haddana waa maxay? Waa التسجيل, ay التسجيل haye, التسجيل المتقن miyaa odhan karnaa? May, waxaan odhanay maxay?
الثاني.
التسجيل المحقق ayaan odhanayna. التسجيل محقق maxay ka dhigan tahay? Macnaha muxaqaq waa xaqiijin weeyaan. Maxaa xaqiijinaysaa? Ha, waxaan odhanaya تسجيل المحقق بالإتقان. Ojisade qofkii haddaanu eeg ila soco, haddaanu qofkii khaladkii maxay ku baraarugin oo aduu waxa weeyaan markaa ku qabsaday, haddana indhahu taagtaagayo, qofkaa maxay ka sujumaysaa? Wax uu soo dhegeystay, eeg, uu soo hadal halkiis ugu tag, uu soo dhegeystay, laakiin maxay inaan soo ogaan. Tiirkii labaad oo ah fahmu ma fahmu mawdic ma aha, waa sax wey, macnaha waa sax, kayfiyadan mooday fahmu mawdicul khada'i. Halkaa noocan ku bedelaya kamarada qaybta hore way geli kartaa, sooma? Qaybta dambana ha gasho. Labada waa lagu sharxi karaa de. Khalaas, marka eeg, ila socdo. War anigu waxaan doonaya Qur-aanka si la yaab inaad ku dhigataan. Culayska maanta Qur-aanka haysta in meesha uu ka baxo, wuxuu culays u taagan yahay dariiq baan jirin, qofka hanaan wax lagu bari baan jirin, qofku waa jaantaan rogan wey, sida la noqoton wey. Soo diyaara cashirkaaga. Marka waxaan doonayaa qaab habaysan oo heer caalam u tartami kartaan inaad Qur-aan ku barataan. Waa fahantay sooma? Marka nin walow haddaad marka hore cashirka adoo aan meel gelin haddaad sii dayn kari weyday, markaad gasho maxay waa inaad ka baxdaa. Haddaa marka meeshiiba aad marka qaladka lagu qabsado, meesha waad gashay, haddana waad ka socotay. Eeg, waad gashay, haddana maxay waad ka socotay. Maxay ka dhigan tahay? Labadiiba uu kaa maqyay meeshin maad ogaanin khaladka noocuu yahayna haba sheegin de, ilaa khaladka noocuu yahay inaad ogaato waxa ka horreeya maxay meesha inaad khaladka kugu jira inaad ogaato, sooma? Marka ila soco. Marka qofka idin ka warrama de, qofkaasi ka warrama, halkaas tagaya, wuu soo dhegeysto kuleeyahay. Goorna markaad meeshii qaladka ahayd uu soo gaaro, haddaad ka aamusto muxuu samaynaya? Wuu iska soconaya. Qofkaa ka warrama de ka warrama qofkaasi wuxuu fadhi xumeeya. Ka warrama, ka warrama. Macnaa ma soo jeeda maaha imka, macnaa qofka ka warrama qofkaas maxaa la qofka maxaa lagu samayn karayaa de? Maxaa ka warrama qofkaasi? Marka adeer, marka hadda waxaan ka hadlayaa marka ka hortag bay ahayd marka hore, ka hortagii way dhici weyd. Hadda waxa wey waa ka dabatagi weeyaan. Haddana insha Allah waxaan qornay uun qaabka khadaa la isaga saaro. Khadaas saan kuu soo gelin nidaamka ku qaybtana jilso kalean ka dhigan doona insha Allah. Waaya, marka insha Allah nidaamka wax ku barataan waxaan rajeynaya insha Allah dhammaan wax alla waxaad wax ku barataan nidaamka in la duubo, si waalidkan uu arko in inta badan waalidiintu waxa weeyaan darsada way wacan tahay, meel caynkaas wey soo intaaba maaha de. Marka taas de waxa weya waa niyad samayn baa la yihahdaa, laakiin inay wax ka fahmaan nidaamka maxay waxaa wax lagu barto dhinac walba ah. Hadda hadduu waalidku yimaado wixii u sheegto, waxaa laga yaabaa inaad wixii deeqsiin kari weydo ama jaaniska kugu yeeray ama caynkaas oo kale, laakiin wixii markay duuban yihiin maxay wuu ku ceshin karaa hadduu baan sooma waaya. Iyo dee iyo nidaamkan oo ah nidaam loo baahan yahay, nidaam loo baahan yahay oo ah macallimiin badan ay khibrad ka qaadanaya, madaaris badan u baahan yahay ila aakhirihi. Khalaas, halkaas hadda waan cagta intaas waa iska hordhac bay ahayd. Hadda halkaan ka jaan qaadayna. Marka la soco. Marka waxaan idhi khalad baa ku soo galay cashirkii, waad qaybtay. Ila soco. Cashirkii maxay? Cashirkii waad qaybtay. Cashirkii maxay? Waad qaybtay, laakiin waxaad ku qaybtay maxay? Khalad baa ku qaybtay cashirka. Waxaa lagaa dhegaysanaya maxay? Adoo aan mir khadaa kugu jira inaad sii daysaa la doonaya, aad mir khada aada gelin sida lagugu mariya oo kale inaad usii dayso. Marka taa marka see u dhacdo, maxaa lagaa doonaya? Inaad khaladka maxay Iska saarto. Qaabka marka isaga saarayso ayuu ku saabsan yahay cashirku. Labada qeybood, qaybta hore waxa sida la isaga saarayo khaladka, iyo talabaad oo ah faa'iidada ku jirta maxay adigu inaad khaladka inaad iska saarto oo intaad macalinka soo gaarin qur-aankii oo saxan, safxaddii aad ka bixaysay, labadii safxadood aad ka bixaysay, wixii aad ka bixaysay, maqdic aad ka bixaysay, intuu doon hala ekaadee, maqdaca saxan inaad ka baxdo faa'iida laga helayo. Marka faa'iida waan usoo noqon doonaa. Marka waxaan kaba soo qaado kale cashirka waxaad ku qaybtay maxay, sida inta badan u badan tihiin, maxay waxaad ku qaybtay, maxay misaa ku qaybtay? Saddex khada ah. Afar waa naadir, qof qof buu ku badan yahay. Shanna aad buu usii yarta, laakiin saddex waa la soo gaaraa, labana way kasii badanta, sooma? Halna maxay way ku badanta, dadan hal lahayna way jiraan, maasha Allah. Marka dee mar waliba de ninka waajibkiisa ka adkaado, cashirkiisa aan khadal lahayn, de ninkaas de waa ninka loo baahay, sooma? Laakiin hadda barnaamijkan wuxuu anfacaya ama darsigan wuxuu anfacaya maxay? Qofka mar waliba khalad ku qeybaya cashirka ee marka hore nidaamkii loo dejiyay cashirka inuu ku qeybo aan raacayn, ee u sababtahay maxay? Tarkiis la'aanta, oo qofkii wixii uu raacaya haddana uu baxbaxaya, ama waxbuu iskaga mashquulaya, ama telefoon ku mashquulaya, ama wuu sheekeynaya, ama wuu kacaya, ama wuu fekeraya. Marka taa marka carabkiina muxuu sameynaya? Waxbuu carabkiina waxbuu aqrinaya. Carabkii yaa hagaya marka hore, yaa hagaya maskaxdii maxay? Indhihii. Marka indhihii hadday baxaan, maskaxdana way raacaysa. Carabka marka muxuu sameynaya? Gaari markaa kaxaynaysa, darawalka shookaantu hadduu isagoo hareeraha eegaya hadduu shookaanta isaga dheganaado, gaariga muxuu ku dambeynaya? Muxuu ku dambeynaya? Shil buu gelaya. Marka khaladka mar waxaad u gelaysa waxa weeyaan maskaxdii, indhihii aad khalad iskaga ilaalin lahayd baa ayaa baxaya. Kol meel baad ku eegaysaa, maskaxda way raacaysaa, carabkii waa sida shookaantaas kale weeye, khalad buu iska gelaya markii hore. Waaya, marka horaan usoo qaadanay. Marka hore waxaan yidhi waad iska duubaysaa. Waxaan yidhi marka dariiqatu ikhraaji alkhada'i, dariiqatu ikhraaji alkhada'i fi darsi alcaadi, dariiqatu ikhraaji alkhada'i fi darsi alcaadi. Dariiqatu waa wadada. Marka hadda kuma soo celinayo, waxaan doonaya in fahamkiina soo gaarsiiyo, waxaan waa laga saaraya. Dariiqatu ikhraaji alkhada'i, khada'a qofka uu ku qeybo qur-aanka. Qofka marka khada'a qur-aanka ku qeybay laba wuu noqon karaya. Raggiina iminka saa u badantihi, raggiina qur-aanka dhameynin iyo qofkii qur-aanka dhameeyay sidii wadaadkaas oo kale. Khalad waa khalad, sooma? Mar haddaad khalad aad qur-aan safxad aad ka baxayso, ama qur-aanka hore usoo dhameey ama ha usoo dhameyn, oo markaa safxad aad qaybtid, mar haddaad khalad ku qaybtay oo aad safxaddii hayso ama laba safxadood aad hayso, maxay ka dhigan tahay? Adigu qofkii qur-aanka dhameey isku mid baatiin xagga khaladka. Marka qaabka isaga saaraysa wey. Marka dariiqatu ikhraaji alkhada'i, khaladka iska saaridiisa waddada loo marayo, fi darsi alcaadi, casharkaaga caadiga aad aroor soo qeybayso, hadduu khaladku soo raaco oo khalad aad ku qaybto, sida khaladka aad iskaga saari lahayd. Waa fahamta, sooma? Oo cashirka iyo mutqana oo sugan, waqfan wa waslan aad uga baxdo. Marka waxaan idhi koowaad waxaad samaynaysaa atasjiil baad samaynaysaa. Atasjiil oo magaciisu uu yahay maxay? Atasjiilu tanqiix, atasjiilu tanqiix. Waad iska duubaysaa. Telefoonkii mee kakaaba soo qaban bal fudude. Waaya, maxaad samaynaysaa? Waad iska duubaysaa. Qaladki waad qaybtay, waad iska duubaysaa. Tusaale ahaan maxaad samaynaysaa? Telefoonkaagaad maxay soo qaadanaysaa? Maxaa joojisay? Telefoonkaaga maxay soo qaadanaysaa? Anugu inafiiga noqon ma jirto. Soo jeesa, waxbaa lagu sharxayaa, waa ina tafaacul leedahay. Qaabka xataa cashka loo sharxo marna xaa ka daawo doontaan, marna waa sidii khudbadii trrg, qofka waa lagu shubaya, marna waa maxay? Waa tafaacul. Marka darsigan muxuu noqon? Waa darsi maxay? Tafaacula, khudbad maaha. Marka soo jeeso. Marka lix tiir baad khada isaga saaraysaa. Maxaa isaga saaraysaa? Toddoba tiir, toddoba tiir. Saa hore u sheegay, dee waxaani wax qoran maaha, waa wax khibrad ku salaysan weeye. Waa maxay? Wax khibrad ku salaysan. Marka toddoba tiir baa khaladka isaga saara baa niri. Marka ka koowaad waa maxay? Waa atasjiil. Ka koowaad waa maxay? Waa atasjiilu tanqiix, oo ah waad iska duubaysaa maxay? Laakiin duubista maxaa loola jeeda? Waa duubis maxay? Kala hufid, oo safxaddaasi maadaama maskaxda ku jirto, si safxaddi maxay maraa umaana sharax soo maa intaas hore u taqina soo waa duubtay saad khadi u ogaato, saas ku fiicantay la hore u sharxay saxiinka ama waad duubtay saad khaladkii u ogaato. Marka markaad duubtay maxaad samaysay? Waad dhegaysatay. Maxaad samaysay oo kale? Waad ku ceshatay ilaa maxay? Ilaa shan jeer. Kadib markaad dhegaysatay waxaad ka dhalanaya maxay? Tiirka afaraad oo ah fahmu mawdicu khada'i, fahmu mawdicu khada'i.
Marka markaad ku ceeshatay maxay waxaad ka dhasha maxay inaad fahanto maxay fahmu mawdicul khada'i, meesha khaladku kaaga jira inaad ogaato si guud, macnaa si guud maxay ayadoo ogaatay. Kadib waxaa ka dhalanaya tiirka shanaad oo ah fahmu nawcil ninka indhuhu taagaya. Kadib waxaa ka dhalanaya maxay fahmu nawcu lkhada'i, khaladka nooca uu yahay. Tusaale halkaas si guud baad tusaale u ogaatay inuu khalad kaaga jiro, laakiin khaladka noocu yahay inaad ogaato, ma xaraf baad jartay, ma xaraka xaraf ku bedeshay, ma xaraf ku soo dartay, ma kelmada kelmad ku bedeshay, macnaa nooca u qaladay. Insha Allahu tacaala nooca halkaas soo jeeso halka maarta nooca khaladku uu yahay waa xalaqadii aan idinku lahaa xifdiga hoose markaad bilaabi doontaan. Waataan yidhi khaladka ku jira qof walba suu ogaado noocuu yahay, calaamada u samayso ma oran. Marka calaamadahaasi xalqad gaar baynu ka dhigi doonaa, waana tiirkaasi ka dhalanaysaa fahmu nawcul khaladka noocuu yahay. Nooc waxaan rajayn doonaa insha Allah xataa akhdaada inaad fahantaan, waxbayn bay ku koranaysaa oo khaladkan imka tusaalahan kale si guud markaad taqaano meeshan aad khaladay iyo khalad walba nooca uu yahay calaamad gaar buu leeyahay. Markaad maca calaamadiisa ku garato, xataa biritoole haddii ay dhacdo inaad qur-aanka aad khaladku soo galo ama suuradda ka gudubto, awood maxaa u yeelanaysaa inaad iska saarto? Waxaa oranaysa halkaas waxaa iga jira tabdiil, halkaa waxaa iga jira ziyaada, halkaa waxaa iga jira maxay iqlaaq, halkaa waa tansiiq. Aduu insha Allah dirsi gaaraan ka dhigi doonaa. Waa fahamtay sooma? Insha Allah marna hadda ka hor waa jalsa ku qaadateen, laakiin wixii iyagoo qoran oo dirsi caadi oo duuban baan insha Allah aynu samayn doonaa. Marka tiirka afraada ka dhalanaya nooca maxay? Nooca maxay? Fahmu nawcil khada'i. Markaad meesha ogaato, haddana waxa kasii dhalanaya inaad hoos u sii eegto oo noocaad u qaladay inaad ogaato. Waa fahamtay sooma? Kadib marka maxaad samaynaysaa? Marka khaladkii waad ogaatay, waxaad u socotay waxay ahayd inaad khaladka ogaato siduu uu yahayna maxay aad ogaato. Intiiba way dhacday. Hadda waxaad u diyaarsanta maxay inaad ka baxdo, waayo waxaad niyadda ku haysataa maxay in khaladkii aad ka saartay. May sida ahayn de? Khaladkan uma baahna maxay aayaddii khalad kaaga jira, ma aayadda inaad ku celisa u baahan tahay? Aayadda inaad ku celisa bay u baahan tahay? Waayo saad ugu celin, khalad baa kaaga jiray. Aayadda markay cusub tahay bay u baahan tahay maxay in, laakiin markaa meeshaan qaybto keliya waxay u baahan tahay maxay sida khaladku kaaga jira unde. Tusaale nin Maxamed la yidhahdo ayaa waxaad u haysta maxay in la yidhaha Faarax ayaa u haysta tusaalahaan. Deetana waxaan arkay adoo ugu yeeray maxay Faarax, waxaan war Faarax waa ninkaan Axmed baa la yidhahdaa. Marka ma u baahanta inaad ka fikirto tirahda soconaysa, bas waad ka soconaysaa. Maxaa yeelay ninkaadi muuqaalkiisii hore u taqiinay waxaad qaladuun maxay magacii maa qalad, magaciina waa haysaa. Markaad soo dhammayso maxay lixdaa tiir oo aad markaad soo duubto tasjiilkii aad markaad iska duubtay saad isaga hufta maxay tasjiilka maxaan u bixinaa? Tasjiilu atasjiilu tasjiilka maxaa loo yaqaanaa? Tasjiil maxay? Atasjiilu tanqiic, oo ah inaad kala hufto safxadda aad soo qaybtay ee si saxan iyo si qaldan, si saxan iyo si qaldan aad usoo qaybtay. Macnaha waxaan sax waa usoo qaybtay, laakiin maxaa kugu jira? Akhdaa. Akhdaadaas marka si aad u ogaato khaladka saa isaga saarto, markuu horas maxaa u baahan tahay inaad maxay maxaa loo yaqaana maxay tasjiilu maxay tasjiilkii maxay kala hufidda. Maxaa kala hufaysaa? Safxaddii aad soo qaybtay meesha kuu saxan iyo meesha kaa qaldan si aad u kala saarto maxaa u baahan tahay inaad maxay duubto. Markaad duubto kadib maxaa u baahan tahay? Waad iska duubaysaa. Kadib maxaa u baahan tahay? Alistimaac, oo ah tiirka labaad oo ah alistimaac, oo ah inaad dhegaysato safxaddii. Markaad dhegaysato, dhegaysta mar qura may kugu filan tahay? Waxaa yeele mar qura de waxaa laga yaabaa inaad safxadda saaban kale saddex qalad kaaga jirto, saddexdii qalad waxaa laga yaabaa inaad helinba de mid qura inaad hesha suuragala, ama inaad saddexdii ku baraaruginba. Sababta waxaa weeyaan khaladka meel quraad ugu hagaagta may jirtaa? Waaya marka maxaa u baahan tahay khalad saa weesh? Maxaa u baahan tahay? Tiirka saddexaad oo ah attikraar, oo ah ku celcelin. Ugu yaraan mise jeer baad ku celinaysaa? 5 jeer baad dhegaysanaysaa. Marka markaa 5 jeer dhegaysato waxay ka dhigan tahay safxaddaasi aad qaybtay mirarka yare khaladka kaaga haray waad soo heli kartaa. Socinkaama marka markaad ku ceshto waxaa ka dhalanaya tiirka afraad oo ah maxay? Fahmu mawdicul khada'i, meesha khaladkuu kaaga jira inaad ogaato, taasaa ka dhalanaysa. Meesha khalad kaaga jira maxay inaad ogaataa ka dhalanaysa. Waaya meesha khalad kaaga jira maxay ayaa ka dhalanaysa. Markaad meesha ogaato maxaa ka dhalanaya tiirka shanaad oo ah fahmu nawcil khada'i, khaladka noocuu yahay maxay inaad ogaato. Marka nooca khaladka uu yahay darsi gaar baa laga dhigi doonaa. Akhdaada qur-aanka qofka markuu afka saa u kala furo qur'aan saxan inuu akhriyo waa la yaqaana, saxiixka ma xarafka iyo xarakada weeye. Laakiin qur'aan khalad uu ku jiro qofka inuu akhriyo Khaladkaasu inta nooc uu noqonaya calaamad gaar baan u sameeyey, halkaasay ku qoran tahay, laakiin sabuurada marka qoran doonaa, darsi gaar baynu ka dhigi doonaa si aana u noqon maxay qaladu ma iga jirsa u noqon, laakiin khaladka maxay noocu yahay maxay aada ogaato. Dabcan haddaan yar sii turtur, waxa weeyaan Qur-aanku wuxuu ka kooban yahay xaraf iyo maxay iyo xaraf ka kooban yahay. Marka xaraf iyo xaraka ayaa ugu yar Qur-aanka. Markuu isbiirsado muxuu isku bedelayaa? Xarafkii xarakada markay isbiirsadaan maxay isku bedelayaan? Kelmad bay isku bedelayaan. Kelmadii markay isbiirsato, laba kelmad, saddex kelmad, maxay isku bedelaysaa? Aayad bay isku bedelaysaa. Ninkaa wuxuu yidhi waa jumla, waa sax wey, waa nin naxwada wax ka garanaya, waa naaxi wey, oo macnaa mubtadii khabar wey, oo laba kelmad isku tagaan oo kale ficil faacil waa jumla. Xagga kama eegeen, xaggii naxwo u beermeeno, laakiin waxaynu oranaynaa maxay? Qur-aanka waxa ugu yar waa xaraf iyo xarako. Xaraf iyo xaraka hadday isbiirsadaan waxaa ka dhalanaya maxay? Kelmad. Kelmadii way isbiirsatay, laba kelmad, saddex kelmad, maxay isku bedelaysaa? Aayad. Marka waxay ka dhigan tahay waxa ugu badan oo qofku u aqriyo waa maxay? Waa aayad. Aayad maxaa ka sarreeya? Suurad. Dee suuradda maxay ka kooban tahay? De suuradda ile waa maxay? Waa magac, sooma? Maxay ka kooban tahay? Laakiin suuradda maxay? Aayado. Aayadaha maxaa ka sii hooseeya? Aayadaha maxaa ka sii hooseeya? Kelmad. Kelmad maxaa ka sii hooseeya? Marka qofka marka waxay ka dhigan tahay hadduu wax saxay, xaraf buu saxay, xaraf iyo xaraka markuu saxay, waxay ka dhigan tahay kelmadii baa u saxan. Kelmadii baa isbiirsaday, kelmadii baa isbiirsatay, kelmadii isku bedeshay, kelmadii maxay ka dhigan tahay? Aayad. Aayadda ay saxan bay ka dhigan tahay. Dhinaca kale haddaynu ka soo marno, xaraf baa ugu yar beenana, sooma? Qofka wuxuu qaldo waxa ugu yar waa marka xaraf baa qalada ama maxaa qalada? Maxay? Xarakadiisii. Intaa maxaa ka sarreeya aad qaldi karaysaa? Intaa maxaa ka sarreeya oo qalad kaa geli karaa? Ninka anuu buu isoo eegayaa, ila janqaad wadaad, saas buu kulley uu maqay, ila soco. Marka eeg, mar xarafkii baad qaldaysaa, marna maxay? Xarakadii. Maxaa ka sarreeya? Maxaa ka sarreeya? Kelmad inaad qalado. Maxaa ka sii sarreeya? Maxaa ka sii sarreeya? Aayad. Marka xaraf haddaad qalado intaasoo nooc buu noqon doonaa, calaamado gaar baa loo sameeyey nooca wala u qalado. Xarakadii sidaasoo kale. Kelmad haddaad qalado waxay yeelan doontaa maxay? Calaamado gaara inta nooca u qalado. Aayad haddaad qaladeen intaasoo nooc noqonaysa. Marka waxay ka dhigan tahay khalad walba markuu nooc gaar kuu yeesho, waxay ka dhigan tahay si fudud baa khaladkii maxay ayaa isaga saari doontaa. Waxay aad weli idinku anfacaysaa xifdiga hoose markaad bilowdaan, insha Allah isbuuca soo socda markaad bilowdaan bay aad isii anfacaysaa. Iyo waxay kaloo anfacaysaa suuradii aad soo qaybteen ee aad ka soo gudubteen ee marxalada tathbiit ku jira iminka mirarka yara ku haray. Waxaa kaa caawin kara mirka khada iyo noocu iyo markaad ogaato, waxaa kuu fududaanaya inaad tiri halkaas wallahi xaraka iga jirta, naqsi baa iga jira, naqsi kelmiya, naqsi xarfiya, ila aakhiri, ziyaada kelmiya, ziyaada xarfiya. Waanu baran doonaa insha Allahu tacaala. Marka taana waxay ka caawinaysaa maxay? Tathbiitka bay idinkaga caawinaysaa. Waanu ka gudubn. Markaad aad meesha qaladku kaaga jira markaad ogaato iyo noocii uu yahay markaad ogaato kadib, marka maxaad u diyaarsan tahay in maxay? Marka eeg, markaad noocii qaladkaad ogaato maxaa ku xiga? Ya waxaad marka hore aad diyaar u tahay maxay? In imka lagaa dhegeysto sociinka ama in maxay? In lagaa dhegeysto. Markaad nooca khaladka markaad ogaato, nooca khaladka maxay markaad ogaato, maxaad u diyaarsan tahay? Maxay? May inaad duti maaha, inaad ka baxdo. Marka saa sababta u doonaysa maxay tahay inaad oga baxdo? Dee waxaad leedahay khaladkii waan ogaaday, de khaladkii maxay waan ogaaday. Dee khaladka uma baahna in lagu celceliyo, wuxuu u baahnaa inaad ogaato nooca meesha khaladku kaaga jira saad u qaladuun, sooma? Meesha khalad kaaga jira inaad ogaato iyo nooca maxay, labadii waad ogaatay. Marka saad macalimka ugu tijaabin, waa macalinka aad ugu nasiibsan, telefoonkii baad dib ugu noqonaysaa. Tiirka lixaad aad u gudbaysaa waa atasjiilu muxaqaqi bilitqaan. Dib baa u duubaysaa si aad u ogaato khaladkii aad ogaatay iyo noocuu yahay aad ogaatay inuu kaa baxay oo sidii saxdeed maxay aad u akhrinayso. Marka tasjiilka hore waxaa loo yaqaanaa atasjiilu tanqiix, waa tasjiil maxay? Kala hufid. Sabxaddii aad qaybtay sidii saxda ahayd inta aad u akhrinayso iyo mirarka yare qalad kugu jira inaad kala saarto. Way fahan sooma? Laakiin tasjiilka waa maxay? Waa atasjiil muxaqaqi bilitqaan, waa tasjiilka maxay lagu xaqiijinaya maxay? Inaad itqaanaysa sidii lagaa doonaya, heerkii standardkii lagaa doonayay sabxaddii looga baxo, oo ah inaad mir khada qaldin, hadday noqoto xifdigii, xagga tajwiidka inaad soo gaadho, inaad ogaato. Waa fahan sooma? Marka sabxaddii markaad duubto kadib maxaa ku xiga? Tiirka toddobaad oo ah alistimaac, oo ah inaad dhegaysato. Inaad maxay? Inaad dhegaysato. Marka markaad duubto oo deetana aad dhegaysato, dee dhegaysiga tiro looma sameynayo. Dee hal wareeg haddaad dhegaysato maxay waa kugu filanta. Hal wareeg haddaad dhegaysato maxay waa kugu filan. Sababtuna waxa weeyaan khaladkii meesha marka hore meesha kugu jiray, marka hore aad duubaysa maxay khadu meel gaar umada hagaageen, meel gaar maxay ugumada hagaageen.
Laakiin iminka waad ogaato de waa meel hebel. Markaad dhegeysanayso dee waxba ma baarbaaraysid. Meelihii aad soo ogaato ma maxay? Meelihii aad soo ogaato ma maxay? Baad iska ka taxadaraysaa, waad iska eegaysaa inaad meeshii sidii u qaldaysayin kare. Marka way ka fududda soo marka hore. Halkaas waxaa inoogu dhammaaday qaybtii koowaad oo ah dariiqatu ikhraaji alkhada'i fi darsi alcaadi, qaabka cashirkaaga caadiga ee markaad qalad ku qaybto oo qalad uu kaa soo raaco saad isaga saari lahayd qaladkaasi. Lixdaa tiir baan lagaa doonayaa oo waa inaad iska duubto. Duubistaasoo loo yaqaana maxay? Duubis atanqiix, kala hufid inta kuu saxan inta kaa qalad inaad kala ogaato. Kadib waad dhegaysanaysaa, kadib waxaa ku xig waad ku celcelinaysaa ilaa 5 jeer aad dhegaysanaysaa. Dhegaysigaas waxaa ka dhalanay maxay? Dhegaysigaas waxaa ka dhalanay maxay? Meesha qaladka inaad ogaato. Markaad dhegaysiga ku ceshito waxaa ka dhalanay maxay? Meesha qaladka kaga jira maxay? Inaad ogaato. Meesha markaad si guud u ogaato kadib waxaa kasii dhalanay maxay? Nooca khaladka inaad maxay ogaato. Marka hore waxaa inoogu qornaa kayfiya. Kayfiya nooc waa isku mid, laakiin nooca waxaad moodaysaa inuu ka dhadhan fiican. Kadib maxay? Markaad nooca qaladka ogaato kadib maxaad samaynaysaa? Tasjiil labaad baad samaynaysaa oo aad ku xaqiijinaysa maxay khaladkii maxay uu kaa baxay oo ku idqaansay. Kadib maxaad samaynaysaa? Halkaas bay noogu dhamaatay. War intaa ma fahanteen? War intaa ma fahanteen? War nin walow aan kaaga nastaa, dhib weyn baa iga haysta cashirkaas maalin weliba aad khalad ku qaybayso. Waalidkan waxaan ku ballanna waxa weeyaan qur'aanka meesha anugu aan kaaga qaaday, meesha aan arday uga qaaday ilaa uu ka dhameeyo inaan maxay u baahan, maxay xifdi inaan u baahan. Marka haddii sidii madaarista hore aad taqiinay waa cashir walba aroor lagaa dhegaysanaya inaad khalad kaga baxdo, tii haddaa weli ku socoto oo suurad weliba adoo qalad kaaga jiro aad qaybsana aad dhaafto, marka maxay ku kala duwan yihiin qur-aankii aad soo dhaaftay aan xifdigiisaad bilaabaysa iyo qur-aankii halkaa lagugu dhigay layidhi maxay adoo itqaansan xifdi ugama baahanayo? Maxaa farq u dhexeeya de? Maxaa farq u dhexeeya? Su'aal kale, marka aad nidaamkaagii hore aad qur-aan ku qeybi jirto waa inaad qalad xataa kaga baxdo, tii haddaa kusii socoto, madrasadaada hore aad joogtay ee imka lagaa soo saaray iyo tan lagu keenay maxay ku kala duwan yihiin? Maxay kala duwan yihiin? Maxay kuma kala duwanade? Maxay kala duwan yihiin? Micnaha eeg, haddaad khaladka imika maalin walbaad ku qeybayso aad ku qeybto, khaladka maalin walba aad ku qeybayso maxay aad ku qeybto oo sidaa ku socota dee, ilan qur-aanka aad soo dhaaftaba dee iminka waxaa iminka aad u xifsaneen khalad baa kusoo qeybta sooma? Marka khaladka haddaad weli kusii socoto maxay ku kala duwan yihiin madrasada la dhiganaysa madrasada? Maxay ku kala duwan yihiin? Waxba kuma kala duwanaa. Waxa qoray ku kala duwanaya waxay ahayd maxay? Nidaam buu ah. Marka nidaamkana haddaadan raacin oo sidii adigu aad taqiinay aad wax u qeybi jirtay intaad madrasada imaanin ka hor oo isqaab iska furan iska soo qayb cashirka deetana lagaa dhegeysto lagaaga saa saaro, tii haddaad ku socoto maxay ku kala duwan yihiin madrasada iyo madaarista hore? Maxay kala duwan yihiin? Marka nin wallow soo jeeso, madrasadaani saa idin sheegay kama duwan madaarista kale, waxba kama duwana. Waa isku bilic wey, isku nidaam wey. Maxaan la jeedaa? Waa isku bilic, waa isku muuqaal oo madaarista roog baa la isaga fadhiisa sooma? Isku qaab wey. Waxa qura soo maaha dhib male, qaar caaw lagu fadhiista hadday jiraan mushkila male. Caawdii sijaayadu iyo maxaa la jira roogga ku fadhiisa waa isku mid. Soo ururin marka, soo ururin. Nin walow nidaamkaasi cashirka loogu talagalay inaad ku qaybto ku qayb, oo inaan qorin oo afkaan ka sheegnay dib kaana waynu qori doonaa nidaamka lagu qaybo. Hadday dhacdo in nidaamka lixdaa tiir ee cashirka lagu qaybayo adoo raacay, kolley ma wada raacday, waa ogsoon tahay tarkiiskii waa qofku kol mar walbaad maqanta maskaxda way baxaysaa. Hadday dhacdo in khaladku soo galo, hadday dhacdo maxay inuu khaladku soo galo, dariiqaan iskaga saar. Maxaa iskaga saaraysaa? Marka haddaad khaladkii marka hore qaabkii aad iskaga ilaalin lahaydna haddaadan raacin, markuu ku soo galayna qaabka aad iskaga saari lahayd si cashirkii oo itqaansan maxay oo aan khadaalayn uga baxdo, haddaan nidaamkii raacin, aduu marka see doonaysaa? See doonaysaa marka? Ma sidaada hore doonaysa marka khaladka qur-aanka lagaaga dhisay in khaladka ku socto may doonaysaa? May, anugu qur-aanka saa kuma dhegeysto. Anugu qur-aanka waxa weeye qur-aan mujawada oo saxan, sidoo anugu qur-aanka iiga saxan yahay laga soo saxay aan ijaazo ugu haysto sanad ilaa nabiga galaya calayhi salaatu wasalaam, sidaas baan doonaya. Ardayga qur-aanka halkan ka baranaya waxa weeyaan waa arday mutamayisa, ardayda kale ka duwan ayaa halkan loogu talagalay. Marka wuxuu ardayga madaarista kale ugu duwan yahay wax kale maahan, waa nidaamka weeyaan. Haddaa marka nidaamka lagu dejiyay ee lagu leeyahay cashir ku qeyb iyo midkan dambe iminka waxa weeyaan markuu qaladkii kusoo galay lagu leeyahay qaladkii isaga saar, labadu midna haddaadan raacin oo taaduna isaga dheganaato hore u taqiinay ee sidaa doonta inaad isaga qaybto, dee sidaa wax ku socon maayaan. Saa muxuu ku soconaya? Waxaan kaloo aan qodobka ku xidhaya, haddaad doonaysa inaad isbedesho, isbeddelka muxuu ku yimaadaa? Muxuu ku yimaadaa? Nidaam, sooma? Waxa halkaa lagu keeno waa nidaam weeyaan. Nidaamkii marka haddaadan raacin isbeddel ma keenay, sida madaaristii aad joogtay ba umad ahaanaysaa. Laakiin nidaamkan haddaad raacdo faa'iida baa ka dhalan doonta imkaan sheegi doono insha Allahu tacaala.